Wax la yidhaahda ma jirto, iska iloowa taas. Anugu runtaan idiin sheegaa mar kastaba, mar kasta runtaan idiin sheegaa. Riwaayadda beenta iyo beenta iskula wareegaysaan iska daaya, Soomaaliya. Xaqiiqda iyo waxaa usoo istaagtaa waxa runtaa usoo istaaga. Indhaha xanjaha iska saarina. Madaxweynena ma jirto, prime minister ma jirto, dowladna ma jirto. Horta taa camdigiina geliya. Barkee waxaad ku jirtaan occupation, waxaad ku jirtaan chapter 7. Beesha caalamkaana kuu talisa, taa ogaada. Ninkay rabaan ayagaa keensada, jaajuuskay rabaan ayagaa kursiga kuu soo saarta. Idinkaa been isku sheega. Barkee waxaan la arkay wadanka keliya ee musuq maasuqa iyo beenta iyo khayaamada iyo idaacadda beenta oon Ilaahay ka baqaynin oo diin Islaam sheeganahaya oo aan xishoonin oo beenta ka xishoonin oo dhaqanxumada ka xishoonin oo tuugnimada ka xishoonin oon Ilaahay ka baqin baa tihiin. 85% Ilaahay horta ka baqo, Ilaahay usoo toobad keena. Beentana iska daaya, iyo dacaayadda beenta iskula wareegaysaana iska daaya, iyo khiyaanada iyo nin jeclaysiga ee qabyaalada u jeclaysanaysaana iska daaya. Usoo istaaga wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo dalkaaga hooyo. See maamul u samaysan kartaa? See gumeysiga ku haysta uga bixi lahayd? Sead uga bixi lahayd ood maamul u madax bannaan adiga iskaagaa jaalla Soomaaliya oo calanka buriga kuu saarayn? Sead u rabtaa inaad dowlad wadamada kale aad la challenge garaysid? Iska daaya beenta, iska daaya qaayidnimada, iska daaya qabiil jacaylka, iska daaya khayaamada, iska daaya tuugada, iska daaya nin jacaylka, iska daaya shacabka Soomaaliyeed aad marin habaabinaysaan. Taa waan idinkaga digahayaa, waa taladaa idin siinahayo. Taasi waa mid. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa, anigu videoyada dib ugu noqda, waxaan idiin sheegahayaa, waan idiin sheegay Jawaari markii laga dejinahaya baarlamaanka, waxaan idin dhahay waxaad istaagaysaan nimankiina siyaasiyiinta ah in guryaha loogu galo. Waxaad istaagaysaan in baarlamaankii iyo xildhibaanku sheega odayaal dhaqameedka keensadeen meesha in albaabada la isugu xiro, inaada xor aad wadankaas aad ku marin magaalada Muqdisho, in lagu ugaarsado, in lagu dilo, in lagaa adeejiyo nin argagixisada ee NISA loo dhiibay, ee nabad sugidda loo dhiibay, ee Fahad Yaasiin la yiraahdo inuu kaa shaqaysto, raggiina inuu xabad xabad u ugaarsado, in lagu dilo, in lagu dhibaateeyo, in lagu dilo, in lagu afqabto, in xorriyadaada lagu diido, in maamul adiga caqligaaga iyo fikradaada iyo haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahayba laguu ogolaado, laguu diido, lagaa hor istaago, afka cagta lagaa saaro, aad isdhaqaajin karin ayaad soo istaagaysaan. Daysta, waxaan idin dhahay Jawaari, daysta Jawaari. Waad maqli weydeen. Finally maanta waxaad soo istaagteen raggii siyaasiyiinta ahaa ee dalka ku soo noqday ee isku diyaarinahayay inay dalka wax ka noqdaan oo maamul hore dalka wax uga soo noqdeen, in la ataago oo guryahooda lagu ataago, in xorriyadooda loo diido, in dalka laga ceyrsado, in lagu dhibaateeyo dibadda, in mamnuuc laga dhigo airportka ay kasoo degin. Marka waxaa weeye, waxaa idin haysata group mafia oo argagixisa oo Al-Shabaaba oo idin soo laysay 3dii sano, oo 3dii sano waxay idinku samaysan ay maanta waxay idinku sameeyeen iyo dadka idinka dhintay maanta aan cadad lahayn oon xisaab lahayn. May garateen? Waxaa weeye marka warkii aan idiin sheegayaa idiin soo baxay. Ama dhagaysta ama inoorgareeya, laakiin maanta ayay idin haysataa. Maanta soo maaha Sheekh Shariif waxaa gurigiisa loogu soo duulahayo? Soo maanta maaha Sheekh Shariif gurigiisa waxa lagu ataagahayo? Soo maanta maaha waxaa loo diidan yahay Sheekh Shariif inuu xorriyadda dalkiisa uu ku meel maro intay maamul ka imaanayso, uu gurigiisii hooyo dalkiisii ku soo noqday, in maanta gurigiisii uusan xorriyad bannaanka ugu mari karin, in maanta meeshuu deganaa lagu soo ataagahayo, in maanta meeshuu deganaa lagu soo hujuumahayo? Warkii aan sheegahayaa soo baxay, warkii aan idinkaga digahay ayaa soo baxay. Fiidiyoyadeena ku noqda. Waxyaalahaan idiin sheego gadaal bay idinkaga soo baxaan, laakiin aawa dhago dhaga ma jirto. Been baad isku akhrisaan, been baad isku sheegtaan, been baad miidiyaha iskula soo gashaan, been baad isku marin habaabisaan, been baad isku madadaalisaan, been baad indhaha anje isaga saartaan, been baad dadka ka dul abaabushaan, been baad dadka ku dul alifsataan. Waxaa weeye xaqiiqda u soo istaaga.
Wixii xaqiiqa oo runa u soo istaaga. Warkii aan idiin sheegahaya maanta gontihiina idinku haystaa, maanta ayuu gontihiina idinku haystaa. Siyaasiyiintii dalka wax u soo qabtay, ninka keliya oo maanta dalka magaalada Muqdisho fadhiya waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna maanta wuxuu ku jiraa yaa xaggeen galaa meel alla, xaggeen ku dhuuntaa meel alla. May garatay? Ma beri baa laguu soo duuli doonaa? Ma beri dambaa guryaha lagugu soo dhici doonaa? Masaakuunbaa qarax lagugu soo xiri doonaa? Ma nolol baad beri kusoo toosaysaa? Bal beri maxaa dhacahaya baa uu ku jiraa Sheekh Shariifna. May garatay? Waa waxaad isugu wacan tihiin. Qofka bini aadanka waxaa la yidhi waxaa soo socda hadduusan garan, waxa joogana ma garto. Sheekh Shariif waa ninkii Maxamed Farmaajo cover u ahaa, waa ninkii ilaalinahayay haddii la damco in mooshin laga keeno, soo ordaya airport ka soo degahayay, waa ninkii burburinahaya wax kasta lala damacsan yahay Maxamed Farmaajo in la iska siibo, asaga dallad u ahaa. Maantana asagii baa gacan ku gabashaa, maantana asagii baa gacan ku gabashaa. Waxaan idiin sheegahayay, dhagaysta, ilmaadeer weyntii istaqaana, ani waa la dhashay, waa idinka badiyaa. Qofaa taqaana yaa tahay lama yiraahdo. Qof walbana walaalkii asaa kaa yaqaana, qof walbana kala dhashay guri kala soo toosay asaa kaa badiyo, qof walbaba qofka calool ay iskala soo baxeen asagaa idinka badiyo. Maxamed Farmaajo waa nin la haysto, dhegaysta. Maxamed Farmaajo waa nin la haysto, dhegaysta. Maxamed Farmaajo waa nin caqligiisa ku socon, dhegaysta. Maxamed Farmaajo waa nin maamulkii lagala wareegay, dhegaysta. Maxamed Farmaajo wax uu caawa ka warhaayo ma jirto. Sheekh Shariif guriga haddii loogu galo wax uu ka warhaayo ma jirto. Maxamed Farmaajo waa nin maamulkii qalinkiisii lagu shaqaysto. Maxamed Farmaajo waa nin idinka beeni laygu sheega markii la rabo adduweynaha in la tusiyo dharka loo soo geliyo, lasoo fariisiyo hadal. Maxamed Farmaajo waa qof aanan xor ahayn. Maxamed Farmaajo waa inalayaal qawsaar reer haysta. Si fiican ii dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. Ninka raggana wuxuu ismaamuli karaa markuu asaga waxa gacanta ugu jiro, markuu asaga u madax bannaan yahay, markuu asaga caqligiisa iyo fikradiisa ku shaqayn karo ayuu ninka ragga ah xumaana laga fishaa, wanaagna laga fishaa. May karatay? Marka ninka aad madaxweyne, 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 madaxweyne ku haystaan, horta madaxweyne ma aha. Ninka aad madaxweyne, madaxweyne ku haystaan, ninka qarsoon ee daaha gadaashiis ku jiro ee dadka laynahaya ee nabad sugidda loo dhiibay ee argagixisada iyo Al-Shabaabka ku xiran ee lacagta siiya ee dhuunta isqariya ee dadka xasuuqa ee mooshinada dadka lagu dilo sameeya, shirqoolada sameeya, balaanka qofka lagu dili lahaa sameeya, u fariista, raggii oo dhanna ku baaba'een Hiraab, qaraxyada magaalada Banaadir ka sameeyey, dadka ku xasuuqay magaalada Banaadir, xoolihiinnii boobahaya, idin laynhaya, idin baabi'inahaya, horta kala barta. Waa ayo qofkaas? Waa ayo qofkaas? Yuu yahay qofkaas? Waa magaciis qofkaas? Waa Fahad Yaasiin, waa Khayroo shaqaale ah iyo naagta Maxamed oo la abaabusha dilidda qarsoon ee dadka lagu laynhayo. Ayada iyo Fahad Yaasiin waa shirko dadka hoosta loo laaya ee la dilo, waa dadka isla soo habeeya ee qalinka Maxamed Farmaajo haysa, ee saxiixa Farmaajo haysa, ee ku shaqaysta, ee qalinka Maxamed ku shaqaysta, ee shacabka ku xasuuqa, ee argagixisada ah, ee Al-Shabaabka ah, ee maxay hayteen Qarar la shaqeeya, ee shacabka 3da sano lagu xasuuqahay iyo ragga saraakiisha la dilay ka dambeeya dilkooda. Waa Fahad Yaasiin, waa Siina Bilqan iyo Khayroo shaqaale ah iyo Mustafa Dhuxulow. Runtaa idin sheegaya, iyo Mustafa Dhuxulow iyo nimanka murursaday la shaqeeya oo ka mid yahay Bariise Cabdulaahi Hebel Bariise, uu ka mid yahay maxay ahayteen Jacfar, uu ka mid yahay Mustafa Dhuxulow. Waa guruubyadaas u soo istaagay in Beesha Hiraab la gumaado, in beesha Hiraab baalasha laga rifo, in beesha Hiraab, maxay hayteen, la qabjabiyo, in beesha Hiraab la xasuuqo, in beesha Hiraab, maxay hayteen, god lagu rido, in beesha Hiraab la gumaysto oo la gumaado. Waryahay, dhegaysta, ani dhegaysta, runtaan idin sheegahayaa, runtaa idin sheegahaya. Haaruun Macruuf wuxuu sheegahaya waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiq inuu Fahad ka dambeeyey, inuu yahay ninka NISA haysta, nabad sugidda ninka loo dhiibay inuu yahay, ninka waddanka ka taliya inuu asaga yahay oo daaha gadaashiisa ku jiro, ninka argagixisada dadka laaya sida qarsoon u laaya waa asaga, waa Fahad Yaasiin iyo naagta Maxamed, waa Saynab Bilqan, Saynab Cabdi Macalin oo criminal ah oo laysa dadka oo aad iyo aad ay close-ka isugu yihiin Fahad Yaasiin iyo ayada. Waxaan soo ogaaday NISA, nabad sugidda, markay imaanaysaa la yiri, markay soo gelaysaa la yiri, askarta NISA joogta ee nabad sugidda joogta xitaa ma fiirin karaan baa la yiri. Hadday fiiriyaan, wiilashaa yaryar waa la dilahayaa, waa la xirahayaa, waa la garaacahayaa, kow baa laga siinhayaa. War ilma adeerayaalow, ila dhegaysta. War Soomaali Maxamedey, ila dhegaysta. War xaqiiq baan idiin sheegahayaa. War wax jiraan idiin sheegahaya. War wax runaan idiin sheegahaya. War wax xaqiiqa oo cad oo cad oo cad oo cad oo biyo kama dhibcaanaan idiin sheegahaya. Qof Ilaahay taqaanana waa, qof islaanana waa ahay. Qofka bini aadamkana been kama sheego. Si fiican ii dhegaysta, dhagihiina kala fura. Qabiil yuu idinka dambadin, nin jeclaysi yuu idinka dambadin. Waxaan maqlahayay qabiil intaad la soo istaagteen inaad Khayre qabiil ugu hiilisaan. Khayre qabiil looguma hiiliyo. Khayre qabiil kuguma fadhiyo. Khayre qabiil kuguma, maxay teen, xaqiiqsiinahayo oo kugu sharfi mahayo. Khayre waa criminal, waa shaqaale lagu shaqaysto. Balaanka dilkana waxaa soo fuliya oo diyaariya Fahad Yaasiin iyo Saynab Bilqan. Dhegaysta, Fahad Yaasiin iyo Saynab Cabdi Macalin oo fashilka ninkeeda diyaar u ah oo go'aan ku gaartay inay dhaqan maafiya gasho oo qeyb weyn ka noqotay ninkeeda fashilkiisa iyo ceebtiisa iyo sharafxumadiisa iyo haano inay u geysato. Dhegaysta, aniga Ilaahay baan ka baqaa, ummaddii Nebi Maxamed baan ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam. Qof Ilaahay ku xiran baan ahay. Dhegaysta, qof bini aadana idaacad kama sii daynhayo beena. Qof bini aadana been kuma markhaati furhayo. Qof bini aadana been wuxuusan ahayn ma dul saarinhayo. Xaqiiqda ayaan ka hadlaa, xaqiiqda ayaan ka hadlaa, xaqiiqda Ilaahay ugu ogyahaan ka hadlaa. Ma garatay? Ex Control Turkigii la leynahaya asaa ka dambeeyey. Maraykankii la xasuuqaya asagaa ka dambeeyey. Maxay hayteen, 14 October asagaa ka dambeeyey. Hoteeladii dadka loogu galahaya asaa ka dambeeyey. Maxay diyaaradihii laga joojinayay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayagaa ka dambeeyey. Diyaaradihii khalkhalka loogu gelinaya ayagaa ka dambeeyey. In Cabdishakuur guriga in loogu gala ayagaa ka dambeeyey. Baarlamaanka in la kala tuuro ayagaa ka dambeeyey. Ayaga iyo argagixisadii Al-Shabaabka waa laysla shaqaystaa, lacag bay siiyaan. Askartii Ceel Saliin lagu dilahaya ayagaa ka dambeeyey. Askartii la ugaarsanahaya beesha Hiraab la baabiinaya ayagaa ka dambeeyey. Maxay tahay, xabsiyadii waad buuxdaan, xabsiyadii afkaad ka saaran tihiin, afkaad ka buuxdaan, meel la kala istaagaa la laaya xabsiyadii. May garatay? Qandaraaska lagu qaatay 40 milyan iyo barka lagu qaatay ee Baraawe ayagaa qaatay. Sayna Bilqan iyo Khayra Duufle iyo Fahad Yaasin iyo walaalkeed baa qaatay. Runtan idin sheegahaya anigu, runtaan idin sheeg, waxba idinkama qarinhayo. Qof aan u eexanahayana ma jirto, qof aanan ka qarinahayaa been idin sheega ma jirto. Kaan hays kaan la shay baan runta idinkugu sheegahayaa. Qof aan u aabayeelahaya ma jirto.
Xaqiiqdaan ka hadlayaa, waxa jiraan ka hadlayaa. Tan idin sheegaya, Qoorqoor ayagaa keensaday. Galmudug dhibaatada ka wata ayagaa mas-uul ka ah. Gedo askarta la geeyay ayagaa mas-uulka ah. Khayr raadirayo Fahad Yaasin in Mareexaan lagu aamusiyo, lagu qabsado Mareexaan, been loo sheego. Beesha reer Sade in Axmed Madooba loo qabtay go-aan ku gaareen ee khiyaamaan beesha reer Sade. Ciidamada inay ugu geeyeen ma aha beesha reer Sade ama Axmed Madoobaan raadinaynaa ama Kenyaatiaan raadinaynaa, ma jirtee. Beesha reer Sada la rabaa in la gumaado, guryahoodii iyo hantidoodii iyo degaankoodii laga barakiciyo. Taan idiin sheegayaani, taan idiin sheegayaa, runtaan ka hadlahayaa. Dowlad ma jirta, maafiyaa idin haysataa, argagixisaa idin haysataa, Al-Shabaab baa idin haysataa, ciyaal suuq baa idin haystaa, maamulka ma jiro, dad idiin soo shaqo tagaa idin haysta. Waan idinla hadlay 10 jeer baan shacabka Soomaaliyeeda idinla hadlay. Shacabka Soomaaliyeed ay maanta in maxay ahayteen mas-uuliyiintiini midkii ugu dambeeya maanta noloshiisa khalqal la geliya, idinkaa mas-uulka, idinkaa mas-uulkaa shacabka reer Banaadiristeedow. Ma aha inaad dagaal qaadid, ma aha dadka inaad layso, ma aha shacabka inaad qaxiso. Waxa weeye banaanbaxa, ku banaanbaxa dhibaatadan idiin geystay, dhibaatada mas-uuliyiintiina lagu sameynahaya, dhibaatada khalqalka lagu gelinahaya nimanka wadanka mas-uul ka soo noqday. Ka hadla, istaaga shacabka Soomaaliyeed, u hiiliya siyaasiyiintiina, u istaaga. May garateen? Waxa weeye ani runta idin sheegaya, Sheekh Shariifo, waxaad adiga isku geysan kuuma imaanin. Adaa isku geystay, adaa isku geystay, adaa gacantaada isku gowracay, adaa gacantaada isku dilay, adaa gacantaada isku bireeyey, adaa gacantaada isku gubay. Ta kuu sheegaya, ninkaad ku tashanaysid nin la haysta weeye, maafiya gacanta ku haystaan. Ninkaad ku tashanaysid nin maafiya haystaan weeye, nin maafiya u afduuban weeye, nin maafiya dhexda ugu jiro weeye, ninaana isdhaqaajin karin weeye, ninaana kaa qaban karin weeye, ninaana kaala hadli karin weeye, ninaana awood lahayn weeye. Sheekh Shariifow, intaa kuu sheegayaanu runtaa kuu sheegaya, xaqiiqdaan ka hadlahayaani. Aday ku jirtaa saas isaga difaaci lahayd. Doorashada ma jirto, doorasho waxa la yidhaahda ma jirto, iska ilaawa. Riyaad ku jirtaan amaad u taagantihiin inaad naga xoraysaan gruubkan maafiyada ah, dalka nooga qabataan oo nooga saartaan ee dalka iibsaday. Amaad u taagantihiin inaad naga xoraysaan? Waa maya. Doorasho imaan mayso, doorasho imaan mayso. Qof iyo codna waa meeshaad ku baabi'i lahaydeen, waa meeshiini lagu xasuuqi lahaa, waa meeshii miinadani lagu dhigi lahaa, waa meeshaad ku baabi'i lahaydeen, waa meesha Khayro idinku gumaysan lahaa, kursi kusoo fuuli lahaa. Khayre ayaa kursiga loo soo wada, not Maxamed Farmaajo, not Maxamed Farmaajo. Khayre ayaa idiin soo socda. Waad ka shallaynaysaan, waad ka shallaynaysaan. Shallaytadeedii waad haysataan, taas waad ka shallaynaysaan. Maalintuu Khayre lacag iyo xoog iyo argagixiso iyo Al-Shabaab uu raggiina xasuuqo, uu xoog idinku qabsado, waad ka shallaynaysaan. Shacabkiinu shallaynaysaan, waad soo xasuusanaysaan. Khayre ayaa soo socda, ama diida ama ha diidina. Xalay shir baa Villa Marqaan ka dhacay, xalay shir baa Villa Marqaan ka dhacay. Waa shirkii labaad oo Maxamed lala galay, oy naagtiisa la gashay, oy u diyaarinaysa Khayra Duufle kursiga inay soo saarto, oy leedahay waryaa ka deg, iscasil, Khayra kursigaa soo fuule.
Waa lagu nacay. Khayre ugata kursiga, asagaa madaxweyne noqonhaye. Horaa idinkugu sheegay, shalayta been buu idin sheegay. Markaad soo saarayseen, markaad roog u dhigayseen beeshi Hawiyow, beeshi Hiraabow, roog markaad Maxamed u dhigayseen, wuu idin khiyaamay. Prime minister baa idinka dhigahayaa buu yidhi. Gadaashiisa waxaa ku dhimanaya reerka candhada ku yimaada, reerka Farqoble candhada ku yimaada, Mareexaan mar kastaba candha Mareexaan hoos fadhiya ee ayaga ragnimadooda xiniyaha banaanku soo saarin karin ayaa gadaal ku tuugnaa, ku dhuunsanaa. May garatay? Waan idiin been guuray. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh qalinkay ku duugeen inay Khayra Duufle kursiga keenaan, suu Maxamed Farmaajo u fashiliyo, suu beesha Hiraab u garaaco, sidii reerkii xildhibaanadaha Maxamed u ololeynaya inay soo saaraan, dhulka loogu jiido oo loo, maxay tahay, Xasan Sheekh ay hoos fadhiistaan, ay baryaanay dhahaan: "Xaal baa ku siinay, Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow." Ma garatay? Laakiin maysa ku seexanin. Birita haddii walaalahayn, maxay tahay, Hiraab lasoo baabi'iyo, adiga xaggeed gelaysaa? Adi ku nabadgelaysaa? Kumaysan fakerin, kumaysan fakerin. Waxay ku fakereen Maxamed Farmaajo ha la fashiliyo, Khayre ha ceebeeyo, shacabka ha tusiyo, maxay hayteen dadkan raggan kaa soo horjeestay, xildhibaanada ay Maxamed Farmaajo futada u ruuxaya ha la garaaco, mid la cayriyey, mid la xireeyey, mid dalka laga cayriyey, mid la garaaca ha laga dhigo, kabacdina idinka kursiga kusoo noqda. Laakiin kumay fakerin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, kumaysan fakerin berita idinkaan idinku soo noqonayaa, berita adiga maxaa kaaga imaanahaya. Kumaysan fakerin. Ninkaan berri maku daynahayaa kuma fakerin. Ninkaan adiga maku nabadgelinhayaa kuma fakerin. Ninkaan xariir makuu goglahayaa maysa ku fakerin. Maxaad isku tihiin beeshii Habargidire laxasuuqahaya Khayre aad ku fasaxdeen iyo idinka maxaad isku tihiin maysan soo dhiganin. Waree, runtaan idiin sheegayaanu, xaqiiqdaan ka hadlaya, xaqi baana ifay. Beeshii Habargidir markii laga soo jeestay, baalasha laga rifay, beeshii Abgaalba baalasha laga rifooya hadda. Hadda beeshii Abgaal ayaa la rifooyaa. Sheekh Shariif baana ugu dambeeya, period. Ninka ugu dambeeya ee baalasha laga rifahaya, ee loo heshiiyey, ee maabkiisi la dejiyey, ee laisugu talagalay in meel looga soo haro, ugu dambeeya Hiraab waa Sheekh Shariif. Waxay ku maamaadaa Soomaalida: god ha qodin, ku dhici doontide ha dheeraynin. God ha qodin, god walaal ha qodin, ku dhici doontide ha dheeraynin, ha dheeraynin. May maqlaysaa? Godkii maanta u idiin yaallaa, beesha Abgaalow. Sheekh Shariif oo godkii maanta adigu kuu qodan yahay. Beesha Abgaalow, godkii maanta idinku idiin qodan yahay. Habargidir waa yaaceen, Galmudug ay aadeen. Wixii dhintayna Allah u naxariista, wixii dhaawacooda Allah ka kiciyo, wixii xabsiga ku jirana Allah ka soo saaro. Habargidir waa carareen. Shafaliga hadda beerta la fashilina, fashalka lagu hayo waa beeshii Abgaal. An waa idinla hadlay, waan idinla hadlaa, waan idinla hadlaa, bikee dad wanaagsan baa tihiin, dad xun ma tihiin. May garateen? Laakiin anigu runtaa idin sheegaa, walaalayaalow, runtaa idin sheegaa, walaalayaalow, waxa soo socdaan idin sheegaa, waxa imaan doonaa idin sheegaa, waxa dhici doonaa idin sheegaa, futurekaan idin sheegaa. Laakiin may maqashaan. Waa dhaga adag tihiin. Idinkaa isgowraca, idinkaa isdila, idinkaa, maxay hayteen, cadow isku looda, idinkaa cadow hoos fadhiya, idinkaa dhaga adag. Laakiin aniga waa idin jeclahay, runtaana idin sheegaa, xaqiiqdaana idin sheegaa. Dad wanaagsan baana tihiin, walaalahay Soomaalina waa tihiin. Anu qabiil shaqa kuma lihiin. Anu idin Soomaali baa la yidhaahdaa, Soomaali mid bay ii tahay, laakiin gardarrada ma jecli. Qofka walaalkaa ku wanaajiya oo ama ballan ka qaatay ama axdi ka qaatay, axdiga waa loo fuliyaa. Haddaada fulinaynina ma fulin karaa la yidhaahdaa, period. Ma garatay? Lama khiyaamo. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? War baan idiin sheegayaa marka, wax kale idinma soo gelin, waan idinka baxayaa.
Farmaajo dhowaanahan waa iscasilayaa. Warbaa idin sheegaya, Maxamed Farmaajo xalay shir baa lala galay, shir baa madaxweynaha lala galay, madaxtooyada lala galay, Villa Marqaan. Reerkii maafiyada ahaa waan idiin sheegay, Khayraa kursiga lasoo saarayaa. Khayro kursiga rabaa inuu idiin soo saaro, Khayraa raba inuu haddana kursiga jaranjarada kusoo goro Maxamed Farmaajo duudkiisa. Ma soconaysa. Marka Khayree, xiniyahaaga la soo baxa. Beesha Murursada xiniyihiina bannaanka ula soo baxa. Laakiin annaga haddaan nahay ina Farmaajo hadduu yahay, waa idinkaga dhammaatay jaranjaro inaad ka dhigataan. Shalay haddaad jaranjaro ka dhigateen, maanta no more jaranjaro inaad ka dhigataan. Shacabka Soomaaliya waa la qaybsanayaa. Khayre, xiniyahaaga la soo baxa. Beesha Murursada xiniyihiina bannaanka usoo saarta. Laakiin inaad jaranjaro ka dhigataan Maxamed Farmaajo waa habeenka xalay ka tegey, waa habeenka xalay ka tegey. Shalay haddaad khiyaamtay beesha Hawiye, shalay haddaad khiyaamtay beesha Hiraab oo ballanta ka qaaday, maanta cidna ma khiyaamaysaan. Anaa miidiyaha idiin taagan, anaana beesha Hiraab garab taagan, anaana sibood garaynahaya. Waxyaalaha aad ka qarinaysaanna anaa u bayaaninahaya, anaana la shaqaynahaya, xaqana anaa fiirinahaya. Waa idinkaga dhammaatay kursigaas inaad kusoo fuushaan candho labaad, candho saddexaad, no more. Xiniyihiina banaanka usoo baxsada. Qabiil Soomaaliyeed baatiin la yaqaano. Nin walbana xiniyihiisu banaanka ula soo baxaa, nin walbana kartidiisa ula soo baxaa. Candho naageed iyo xididnimo wax kuma raadiyo. Waxaa weeye beesha Murursade, derbiga aad gadaashiisa ugu jirtaan Maxamed Farmaajo ood ku dhuumanaysaan oo beesha Hiraab isku qarinaysaan oo rabtaan jaranjarada inaad kusoo kortaan, no, ma dhacayso. Khayre, usoo bax banaanka. Nab inaad ku dhuumatid naag lagaa qabo oo gaangeystarada oo mooryaan ah oo argagixisaa oo Al-Shabaab ah oo dhiigyacab ah oo rag badan oo Hiraaba dishay ama xabsi ku gurtay, inaad ku soo dhuumatid oo tiraahdid igala hada nacaskan kursiga wuu ku fadhiyaaye, aan kursiga ka fuule, beesha Hiraab aan maxay khiyaame la hadal, ha ka dego, aniga hay soo saaro. Waa fashilan yahay Maxamed Farmaajo. Soomaalidii way nacday. Anaa la i rabaa ma dhacayso. Cid idin rabta male kulligiinba. Walaa Maxamedaa la rabin, walaa Khayraa la rabin, walaa tuugga argagixisada ah ee criminalka, gangsterka ah ee madaxtoo loo dhiibay, NISA loo dhiibay, ya nabad sugidda haysta ee daaha gadaashiis ku jira, ya walaa Mustafa Dhuxulow, walaa maxay hateen Dhegdheer, walaa Dhagay midka la leeyahay, walaa Jacfar midka la leeyahay, walaa Xaad odayga la leeyahay, walaa Sheekh Cali Dheere argagixiska weyne aad la shaqaysaan. Cid idin rabta maleh, cid idin rabta maleh. Waad baxaysaan kulligii, waad israacaysaan. Ninka inalayaalka idin keenay ee qowsaarka aad ka dhigateenna waad raacaysaan. Ninka candhada idinku keenayna waad raacaysaan. Mursadow, waad raacaysaan. Cid aad qaldaysaan ma jirto. Xalay shir bay qabsadeen Bilqan, Sayna Bilqan iyo wiilka inalayaalka qowsaarka ah ee Maxamed Farmaajo lee magacii aabbahay wasaqeeyey, ee magacii wadaninimada wasaqeeyey, ee magacii qaranka wasaqeeyey, ee magacii calanka wasaqeeyey, ee magacii shacabka Soomaaliyeed wasaqeeyey. Xalay iyo Khayra Duufle shir albaabada u xiran iyo Fahad Yaasiin baa la qabsaday. Kalarkay iska laalaadisay, waxay tiri: "Waryaa, iscasil, Khayre ayaa kursiga soo saaraynaa. Waa inaad nala shaqaysaa, waa inaad beesha Hiraab khiyaantaa, waa inaad beesha Hiraab tirahdaa anaa soo baxaya, anigay doortaa, waa inaad u ogolaataa kursiga inuu Khayro soo fuulo." 3 beri bayna u qabatay. "Ka soo jawaab," bay tiri. 3 days bay tiri, "Ka soo jawaab. Haddaad ka soo jawaabna kaaga tegayaa," bay tiri. "Hawiye iyo Hiraab ha ku dilaan," bay tiri. "Awalba anaa ku soo saaray, awalba ina libaxsan ka taabtaan ahaa, awalba waxaan ahaa naag afar qooblaah oo maxay teen hadda maxay teen qoortu geedkaa la eg tahay, ina libaxsan ka taabte kaaga tegayaabay tiri. Waa inaad ku dhawaaqdaa, waa inaad la shaqaysaa xisbiga Khayre, waa inaad garab siisaa, waa inaad u beenguurtaa beesha Hiraab, waa inaad shacabka Soomaaliya been u sheegtaa, waa inaad Khayre soo saartaa, waa inaad Khayre uga tagtaa. Soomaali way ku nacday, adi cid ku rabta ma lehe. Adduun ma ka dhicin naag ninkeeda dharka ka dhigaysa ee baalasha ka rifaysa ee qabyaalad Ninay shalay baratay ee qabiil ku ayidaysa ee ninkeeda dharka uga dhigaysa, u qaawinaysa, adduun ma ka dhicin. Waa mid subxaanallah, waa mid maxay hayteen aan weligeed adduun ka dhicin, waa waxaan weligeed la maqlin. Ka deg bay tiri, kursiga ka deg, waa inaad Khayre uga tagtaa, waa lagu nacay. Ee dabelqan adiga iyo kan adiga qabaanka kuu ah ee kastuumada kuugu jira ee magaca aabbahay kula wareegahaya meelaha ee kastuumada adiga kuu ah iyo Khayra Duufle iyo argagixisada Fahad Yaasiin iyo Mustafa Dhuxulow iyo beesha adiga ka dhalatay, cid rabta maleh, cid rabta maleh. Kursiga waxaa iskale beesha Hiraab. Beesha Hiraab ayaa iskale, ama Habargid ha noqoto ama Abgaal ha noqoto, ayagaa kursiga iskale, ayagaana kursiga xaq u leh. Waad wada baxaysaan idinka, waad wada baxaysaan eedu, adiga iyo sixirkaaga waa wada baxaysaan, sixirka iyo falalowga waad israacaysaan. Markay tuugaa tihiin, fraud baa tihiin, corruption baa tihiin, criminal baa tihiin, argagixisaa tihiin, Al-Shabaab baa tihiin, dowlad waxba kama taqaanaan, cayaal suuq baa tihiin. Waxaad tihiin dad khaa'in waddan ah ee boob iyo dhac iyo dil shacabka Soomaaliyeed ku sameeyaa tihiin. Sead ugu soo noqon kartaan dalka? Seed dalka u hogaamin kartaan? Ma hogaamin kartaan, mana istaashaane. Waxaad istaashaan maxkamad inta nili geeyo in nili wada xirxiro, maxkamad inta nili wada geeyo waxaad boobteen iyo xoolaha shacabka ka baahan aad boobteen. Waxa weeye maxkamad inta nili geeyo in nilagu xukumo final abadan, in nilagu xukumo waay, final abadan in nilagu xukumo waay. Waana idinku dacweynaynaa, beesha caalamkana waa geenaynaa riboodkiina inaad dadka layseen, inaad argagixisa tihiin, inaad terrorista tihiin, inaad Alqaacida tihiin, inaad tuuga tihiin, inaad dadkii shacabkii layseen, inaad mas-uuliyiintii guryaha ugu galaysaan, inaad dadkii laynaysaan, inaad rabtaan dad dalkii Soomaaliya inaad iibsataan, inaad rabtaan dowladda Etoobiya inaad ku dartaan dalkeenna hooyo. Ma soconayso, ma soconayso, mana dhacayso. Waana ku dacweynaynaa, waana idin dacweynaynaa. Ma garatay? Haaruun Macruufna waa xaq wuxuu ku hadlay, waa runtii, waa runtii, waana markhaati baana idinku noqonaya aniga anoo la dhashay Maxamed Farmaajo, anoo og calooshiina, anoo og filla markaan waxaad ku samaysaan, anoo xogogaal idin ah, anoo familka ka ah ayaa markhaati idinku noqonaya ismi. Kan idiin sheegayaani wiilkayna layaalka Maxamed Farmaajo, annaga waa rabnaa inaad 3 beri ka bacdi iscasishid, inaad baxdaan waa rabnaa, laakiin Khayre kursi ma ka helaya meesha. Kursi uu leeyahay Khayre dalka Soomaaliya ma hogaaminahayo. Khayre dalka Soomaaliya ma hogaaminahayo, iska ilaaw. Riyaad ku jirtaan, riyo, riyo adeer, waadna baxa, waa baxaysaan, waa fadhin laadihiin. Waqtigiina dhammaysta, edab ku dhammaysta, akhlaaq ku dhammaysta. Doorashaha la sameeyo, 4.5, xildhibaanada ha la bedelo, xildhibaano kaloo nadiif ha la keeno, xaqsoora doorasho xor iyo xalaal ha ka dhacdo, dadka siyaasiyiinta dhulkooda ha kusoo laabtaan, kii mucaarada iyo kii muxaafida dadka daaya, argagixisadaa dadka ku laynaysaan ka daaya, maxay hayteen fayraska dadka la raadinaysaan, lacagta ku raadsanaysaan beenta ka daaya, shacabka Soomaaliyeed aad xoolahooda boobaysaan daaya, corruptionka aad ku samaynaysaan daaya, boobka iyo dhacaad ku haysaan shacabka ka daaya, edab yeesha. Waa diideen, waa diideen. Anigu waa rabaa, waa rabaa in Maxamed Farmaajo saddexdan beri yaa arrintaad bilqan ku xirtay intuu ka soo jawaabi waayo in nili cayriyo waa rabaa. Been ma idin sheegahay, anigu waan ku farxayaa, arrimo badan oon hayana waan keenihayaa. Waa ballan Ilaahay, waa ka ballan qaaday shacabkayga Soomaaliyeed. Aniga waxaan idin sugahayaa waqtiga aad kursiga ka degtaan, waa ballan Ilaahay.
Maxamed Farmaajo sababta uu ku soo fuulay, uu Sheekh Shariif ku qiyaamay, oo Sheekh Shariif prime ministeradii uga maxay hayteen uga jeclaaday, oo asaga u keensaday, uu asaga ka soo doortay, prime ministeradii kaleetana uu raggii kaleeto la sinaa Mareexaankana uu cayriyey. Waa ballan Ilaahay, ballantaa waa qaaday. Maalintaa kursiga ka degtaan oo ama aan liiga cayriyo ama xoogna liiga dejiyo ama aad isaga degtaan idinka aad isaga carartaan, waa ballan Ilaahay inaan shacabkayga la qaybsadaa. Taa waa ballan. Maxamed Farmaajo kuma ilaawin, meel bay ku xiran tahay, meel bay ku xiran tahay. Hadduu Sheekh Shariif shacabkiisa u qariyey, anaa shacabka bannaanka usoo dhigahayo. Hadduu Sheekh Shariif ku asturay, anaa Sheekh Shariif bannaanka usoo dhigahay, bannaanka anaana la qaadanayo shacabkayga. Tuugnimada iyo khaa'inimada iyo musuq maasuqa iyo corruptionka iyo kursiga prime ministerka waxaad ku soo fuushay, waa igu ballan iyo axdi inaan shacabkayga la qaybsadaa. Horena waa u ballan qaaday, haddana waa ballan qaadaya. Markee waqtigii baa soo dhow, waqtigii baa soo dhow. Rag haddaad tihiin, rag haddaad tihiin, Sheekh Shariif ku duula. Rag haddaad tihiin, Sheekh Shariif ku duula. Diina kulligiin Xamarna lagu xirxirin oo fiinaa abadan lagu xukumin. Alla Ilaahay, maradaan ku jiro naa kuma jirta idin layma dhaho. Rag haddaad tihiin, yaa Sheekh Shariif gurigiisa ku duula. Rag haddaad tihiin, siyaasiyiinta dhulkooda kusoo noqonaya dhibaateeya. Sheekh Shariifow, talaan ku siinhayaa marka. Sheekh Shariifow, waxaa la yidhi khayr, waxaa la shar u tooghay, khayr wax kaama dhibe. Sheekh Shariifow, waa lagu soo socdaa. Sheekh Shariifow, maabkii adiga lagugu dili lahaa baa la dejinhayaa. Sheekh Shariifow, maabkii adiga lagugu qaarijin lahaa baa la dejinhayaa. Sheekh Shariifow, is ilaali. Sheekh Shariifow, is ilaali. Anigu waa ku siinayaa talo. Xaasid ma ihi, cadowna ma ihi, dadka dadka wax u qariyana ma ihi. Runtaan kuu sheegayaa, Sheekh Shariifow, is ilaali. Ilaahay ha ku ilaaliyo, is ilaali. Wanaaggaa samaysay maanta waxaa lagugu bedelay yaa dhooqa xaar leh in lagu mariyo, xaar in lagu mariyo ayaa abaalkaagii lagaaga dhigay. Maafiya u keensaday maanta in lagu heshiiye adiga in lagu khaarajiyo, lagugu soo duulo ayuu abaalkaagii galo. Nafsadaadii maanta inay halis ku jirto ayuu abaalkaagii maanta taagan yahay. Horaa idin kugu sheegay, ninkii walaalkii loo soo xiray oo adigana soo qoyso. Shalay Habargidir markii la fashilinhaye ee saas maxay hayteen ee gudinta saas loola dhacahaye, shafdhe shafdhe sidii beerar maxay te la falahayo. Ya markaan idin dhahayo waraab gaalow, biri walaalkaa markii laga soo jeesta adigana laguu soo jeesanayaa. Nin walaalkii loo xiray oo adigana soo qoyso, dhagaha furgashatee, badar baad cunayseen, badar badar. Tan idin sheegaan, runtaan idin sheeg, runtaan idin sheeg. Waqtigii waa dhammaaday, tagay waqtigii, waqtigii waa dhammaaday. Bilaa haray, bilaa haray, bilo. Fahad Yaasiinow, shagcad qaad. Fahad Yaasiinow, nin dambe oo hiraaba dil. Waan ogahay qaraxyaad soo wadaa, waan ogahay odayaal dhaqameed Abgaal baa dilaysaa wigagan, waa isoo gaaray. Nin hiraaba ama Abgaala dil, dil. Horaa kuwii horete lagugu daayay. Fahad Yaasiin, Seeda Bilqan, Khayra Duuflow dila, Saadaq Jonow dil, dil, qaraxyo sameey, dad laay. Bal meeshaa gashaan arkaynaa, bal meeshaad ku dhuumataan arkaynaa. Kuwii horaad kusoo fakatee, bal kuwaan inaad ku fakataan arkaynaa. Is ilaaliya shacabkaygii Soomaaliyeed, reer Banaadir Steedow, qaraxyaa soo socda. Odayaashii Abgaalna waxaan leeyahay is ilaaliya. Shirarkan aan dhammaanin ood go-aan ka gaarinna iska joojiya. Shirarkiiniba hadduusan lahayn wax necessary ama najiidaa, waqti ha isaga dhuminina. Yaani lagu qarxin, yaani lagu dilin. Anutaas idin sheegaya. Marka shirarkiina is too much weeye, ma fahamta? Shirarkiina is too much weeye. Maqaana ma samaysataan, Maamulna ma samaysataan, goboladiinana ma samaysataan. Waxa weeye shirarkaad dhiganaysa yaa lagugu qarxin, shirarkaad dhiganaysaan yaana lagu dilin. Anu taladaas idin siinaya, beesha Abgaalow, beesha Abgaalow, shirarka aadan najiitada lahayn iska daaya. Marka yaani lagu laynin. Waa la diyaariyey, Fahad Yaasiin waa diyaariyey qarixii iyo dilkii uu sameyn lahaa iyo odayaashii Abgaalaha iyo qabiiladii Abgaalaha iyo dadkuu leynahayo, waa nilii diyaariyey. Waxaan idin leeyahay, beeshii Abgaalow, dib isugu noqda, joojiya shirarka oo aan najiitada lahayn, shirarka aan maxay hayteen aan lahayn go-aanka iyo maxay hayteen waxqabsiga oo danihiina aad ku qabsanaynin oo waqtigaa ku dhuminaysaan, iska daaya, yaani lagu xasuuqini. Anu talaasa idin siinhaya, may garata? Marka waa idinka sii tegahaya, khayr baan idin rajaynahayaa. Waxaan leeyahay, maxay ahayteen, shacabka lagu laayay aad baan uga xumahay, Cawramale ee lagu laayay Jubbaland, ee ku laayay Axmed Madoobe, ee ku laayay Dani, uu ku laayay oo maxay ahayteen lagu xasuuqay, oo dadkii dhibaatada kasoo gaarsaday gelinka shanaad ee Heege la dhahahayay ay ku dhibaataynahayaan, ee maxay ahayteen Liyuu booliska ahaa iyo Dani ciidamaduu soo diray iyo nimanka isugu bahaystay in hal reer oo Soomaali ah la gumaado oo maxay teen gobolkoodii laga dhaco oo meedkoodii lasoo dhigo Facebooka. Waxaan leeyahay waa inay caalamka arrintan wax ka qabtaan, dadka human rightska waa inay wax ka qabtaan, dadka bini'aadamnimada iyo xuquuqul insaanka waa inay wax ka qabtaan. Markay shacabka la laayay, maaha Axmed Madoobe inuu jabhad u istaago, maaha Axmed Madoobe inuu shacab masaakiimana laayo, maaha Axmed Madoobe iyo Dani inay laayaan shacab aan waxba geysan oo birmageyda, caruur iyo dumar iyo rag in la laayo oo meydadkoodii iyo dhiigoodiina Facebooka lasoo dhigo. Waa waxyaalo aada looga xun yahay, waa waxyaalo aada uga xun, waa waxyaalo aada u fool xun, waa waxyaalo bini'aadamnimada ka baxsan, waa waxyaalo islaamnimada ka baxsan. Waxaan leeyahay beesha caalamka, arrintaas waa inaad maxay tahay wax ka qabataan. Dalka idinkaa haysta, ha isku fiirsanina. Axmed Madooba dalka waa inaad ka qabataan, Dani waa inaad dalka ka qabataan. Waxa weeye Liyu booliska Etoobiya ka yimid ee ku xasuuqaya Jubbaland waa inaad ka qabataan. Nimankan usoo adeegsanahayo iyo qabiiladan huwanka ee Hartiga isugu soo bahaystay ee ku laynahaya dadkan masaakiimiinta cawra male, waa inaad bini'aadamnimada fiirisaan. Dhibaatada Axmed Madoobe inay ka socoto waa inaad fiirsataan, waa inaad dadka ka qabataan shacabka masaakiimiinta ee lagu xasuuqahaya, gobolkoodii lagu baabi'inahayo oo dhulboobka loogu baabi'inahaya. Waa inaad arrintaasna wax ka qabataan, waa inaad bini'aadamnimada fiirisaan, waa inaad bini'aadamnimada fiirisaan. Dadka masaakiimiintana waxaan leeyahay, shacabka reer Jubbaland qabiil kasta oo degan waa inaad garab siisaan, waa inaad garab istaagtaan, waa inaad caawisaan, waa inaad maxay ahayteen dadkaas caawisaan, garab istaagtaan, waa inaad heel iyo hoob u garab istaagtaan, ase Soomaali ahaan, ase degaan ahaan, ase walaaltinimo ahaan, ase diin ahaan. Waa inaad ku caawisaan, waa inaad garab istaagtaan, waa inaad hiil siisaan. Ma garateen? Intaasaan leeyahay. Waa inaad adduweynaha ka dacwaysaan, waa inaad beesha caalamka ka dacwaysaan, waa in dhibaatadii xasuuqu Axmed Madoobe idiin geystay iyo Dani waa inaad hor dhigtaan beesha caalamka. Beesha caalamka ee fadhida Kenya waa inaad hor dhigtaan. May garateen? Marka waa idinka sii tegaya, khayr baan idinkaga tegay, guul iyo gobonnimaan idinkaga tegay. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa Axmed Madoobe iyo xuluufadan dadka laynahaya Ilaahay inay ka qabtaan Jubbaland. Jubbaland inuu qof caadila oo Soomaalinimo ku maamulahaya Ilaahay inuu u keeno, Ilaahay inuu u keeno, Ilaahay inuu u keeno ayaan Alla uga baryahayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Khayr baan idinkaga tegay, guul iyo gobonimaan idinkaga tegay. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin wada jeclahay, waa walaashiin idin Soomaali. Sidaa iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo, saas baan idinkuga khayr baan idinkaga tegay, guul iyo gobonimaan idinkaga tegay. Sidaa iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii akhbaara iyo wixii ila soo gudboonaado iyo wixii arrin aan meeshaan ka maqlo Iyo wixii Villa Marqaan ka dhaco iyo ujeedada meeshay u socdaan iyo dadka la laynhayo iyo dadka dilay iyo dadka u sameeya dilkaas iyo dhibaatadaas ka dambeeya, kulli anaa idinla qaybsanaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ay nabadgeliyo, guul iyo khayr baan idin rajeynayaa, caafimaad iyo cimri dheer baan idin wada rajeynaya. Walaalihii Soomaali baa tihiin. Sidaa ay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.